Bismillaahi raxmaan raxiim. Kulanti wanaagsan daawadayaal, waa ayaan la geedii Afraxoo idinla socodsiinaya wararkii ugu dambeeyey arrimaha Soomaaliya iyo caalamka. Qodobada aad Waddanka TV ku daawan doontaanna waxaa ka mid a wararkii u dambeeyey magacaabidda ra'iisul wasaare cusub iyo ciidamada amniga oo amare la siiyey. Maxaa ka soo baxay shirka Qoorqoor iyo siyaasiyiinta Galmudug? Maxay ka dhigan tahay tegiddii Kheyre ee wakhtigan xasaasiga ah? Golaha wasiirada oo jawaab ka bixiyey qoraalladii ka soo baxay Maraykanka iyo EU. Sirdoonka ciidanka Israa'iil oo la dagaalamaya maskax guur. Nin Amxaari ah oo isku dayey inuu dejiyo taallada Sayidka ee Jigjiga iyo muran ka dhashay sababta u saxan yahay ayaad Waddanka TV ku daawan doontaan. Shirkadda yuuradeed oo ballanqaad aan caadi ahayn u samaysay macaamiisheeda iyo diyaaradaha dagaalka Turkiga oo cabsi geliyey Israa'iil, ceebna ku dhigay Ruushka hubkiisa. Qodobadaasi qodobo kale ayaad Waddanka TV ku daawan doontaan. Taariikhdu waa 28-ka Luuliya 2020-ka. Iminkana u diyaar garooba qodobada warkaas oo fidsan. Haddii aad nagu cusub tahay daawade, subscribe saar Waddanka TV oo furo gambaleelka si aad u noqoto qofka ugu horreeya ee daawada wararka tayada leh aynu halkaan idiin soo gelinno. Haddii saaxiibadeenna nagu tixanna ka mid tahay, la wadaag saaxiibadaada kale si saaxiibadeenna cusub uga mid noqdaan. Laygtana ha naga hilmaamina. Aan ku bilaaba marka hore, wararkii u dambeeyey ee laga helaya magaalada Muqdisho ayaa sheegaya in madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo uu isku diyaarinayo inuu 48 saac gudahood uu ku soo magacaabo qofka beddelaya ra'iisul wasaarihii hore ee Xasan Cali Kheyre, oo ay soo wada shaqeeyeen saddexdii sane ee lasoo dhaafay, kaasoo ay wax badani soo wada qabteen, laakiin codka kalsoonida ay kala noqdeen baarlamaanka federaalka. Madaxweynaha ayaa wararku sheegayaan inuu xaladii horeba uu diyaarsaday qofka noqonaya ra'iisul wasaaraha dowladda federaalka Soomaaliya, kaas oo ay ku heshiiyeen Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor. Warar hoose ayaa daaha ka rogaya in Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor uu la yimid siyaasigii noqon lahaa ra'iisul wasaaraha dowladda federaalka Soomaaliya, maadaama madaxweynaha dowladda uu ku amray inuu ka soo xulo Galmudug. Caqabado ayaa ku wajahan magacaabidda ra'iisul wasaaraha cusub, waxaana ka mid ah in wakiilada caalamiga ah oo saamayn ku leh arrimaha gudaha ee Soomaaliya ay hadda garowsan yihiin muhiimadda ay leedahay in arrimahani ay hoos u eegaan. Sidoo kale, tallaabooyinka la xidhiira hannaanka awood qaybsiga gudaha ayaa iyana ah tallaabo kale oo ay madaxtooyada Soomaaliya ay wajahayso. Ugu dambayn, 30-ka bishan ayaa la filayaa inuu madaxweynuhu ku dhawaaqo ra'iisul wasaaraha cusub ee Soomaaliya, waxaana ku dhawaaqidiisa xigi doonta in isla maalmahaas la horgeeya golaha baarlamaanka oo la siiyo codka kalsoonida si uu u soo dhisa xukuumad dalka ka gudbisa marxaladan kala guurka. Dhinaca kaleetana, Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor ayaa kulan gaar ah ee la yeeshay xildhibaanada iyo siyaasiyiinta ka soo jeeda ee Galmudug. Si gaar ahna waxa ay uga wada hadleen isbedeladii siyaasadeed ee dhacay. Ila ku dhudhow kulankan ayaa ii xaqiijiyey in ay ku raaceen Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor in Maxamed Cali Nuur Xaaji oo Qoorqoor wata laga dhigay ra'iisul wasaaraha dalka. Galmudug ayaa xoogga saartay inay hesho ra'iisul wasaaraha cusub, waxaana ku gaadaaman dhacdooyin waaweyn oo la xidhiira xagga siyaasadda, iyadoo ay socdaan qodobo dheeraad ah oo la socota magacaabidda ra'iisul wasaarahan cusub. Dhinaca kaleetana, hogaamiyaha uu wakhtigu ka dhammaanaya ee Hirshabeelle Maxamed Cabdi Waare ayaa isna tegay Muqdisho, isagoo doonaya inuu xoojiyo go'aanka Qoorqoor, waxaana wadahadal gaar ah oo ay ku yeesheen qadka taleefanka ay isku raaceen in ay isku mowqif ka noqdaan arrintan. Liiska xubnahan u tartamaya jagadan waxaa ku soo biiray saddex murashax oo cusub, kuwaas oo ay ka mid yihiin murashax oo madaxweyne Farmaajo iyo Axmed Cabdi Kaariye ay wataan. Waxaase xogaha rasmiga ay kala caddaan doonaan kulanka madaxweynaha Soomaaliya iyo Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor ay ugu dambeyn uga dhawaaqaan ra'iisul wasaarahan cusub. Dhinaca kaleetana, guddoomiyaha baarlamaanka Soomaaliya Maxamed Mursal Cabdiraxmaan ayaa Sabtidii ku dhawaaqay in baarlamaanku uu kalsoonidii kala laabtay ra'iisul wasaare Xasan Cali Kheyre iyo xukuumaddiisii. Ra'iisul wasaaraha oo isna hadlay habeenkii ayaa isna sheegay inuu iscasilay, tusaalena uu u noqonayo ummadda Soomaaliyeed. Dad badan ayaa la yaabay sida degdeg ah ee go'aankaasi uu ku yimid iyo waxa xilligani ku soo beegay oo dowladda hadda jirta uu wakhtigeedu ku egyahay bisha Februari ee sanadka soo socda. Xeeldheerayaasha siyaasadda Soomaaliya la socda waxa ay qabaan in isbeddelkan u dambeeyey uu keeni karo horumar siyaasadeed, maadaama dowladda Soomaaliya ay ka go'an tahay in dalkan la gaarsiiyo doorasho qof iyo cod ah, taasoo madaxweynayaashii ka horreeyey ay ka cagijiidi jireen. Waxaana la sheegayaa waxaa dibdhaca ku keenay dowladdan hadda jirta ay tahay Ra-iisul wasaarihii hore ee Xasan Cali Kheyre oo ka cagajiidayey in dalka la gaarsiiyo doorasho qof iyo cod ah. Dhinaca kaleetana, siihayaha xilka ra-iisul wasaaraha Mahdi Maxamed Guuleyd ayaa kulankii ugu horreeyey ee shirka golaha wasiirada ee codka kalsoonida lagala noqday shir guddoomiyey, waxaana looga hadlay arrimo ay ka mid yihiin faragelinta beesha caalamka. Qoraalka golaha wasiirada ay soo saareen ayaa jawaab u ahaa baaqyadii adkaa ee Maraykanka iyo Midowda Yurub ee ku socday madaxweynaha iyo baarlamaanka, kuwaasoo looga soo horjeeday xilka qaadistii Kheyre. Golaha wasiirada ayaa waxa ay ugu baaqeen saaxiibada Soomaaliya, oo ay ula jeedaan beesha caalamka, inay ilaaliyaan madax bannaanida dalka, talooyinka ay siinayaan dowladdana ay u marsiiyaan marinada diblomaasiyadda ee saxda ah. Hadalkaas oo ka dhashay baaqyadii beesha caalamka ay ku cambaareeyeen tallaabadii baarlamaanku uu ku riday xukuumaddii ra-iisul wasaare Xasan Cali Kheyre, kuna xuseen in dib uu dhac uu u keenayso hanaanka dimuqraadiyadda iyo rajada caalamku ka qabay Soomaaliyada cusub. Waa tahay, bal markaana unug ka tirsan sirdoonka ciidanka Israa'iil oo lagu magacaabo 82,000 ayaa la dagaalamaya maskax guur kadib markii shaqaalahooda badankooda ay u wareegeen shirkado gaar loo leeyahay. Sidaasi waxaa wariyey warbaahinta Safa News. Dadaalo uu unuga 82,000 uu sameeyey in uu u bedelo jahada ay wax u socdaan ayaa ku bilowday in ciidanka kaydka ah la weydiiyo in ay saxiixaan warqado ku saabsan danaysiga. Socdaalkan ay shaqaalahani xirfadoodu sarraysa ku aadayaan shirkadaha tiknolojiyadda ee rayidka ayaa keeni karta in la dusiye akhbaar iyo teknolojiyad xasaasi ah. Unugaasi waxa uu sidoo kale doonayaa inuu joojiyo iskuday ay shirkadaha gaarka loo leeyahay ay ku doonayaan in ay ku yeeshaan amniga ugu wanaagsan ee internetka, markaasna uu hoos u dhaco sumcadda amniga internetka ee unuga sirdoonka ah. Sida uu wariyey wargeys laga leeyahay Israa'iil oo lagu magacaabo Hayam, shirkadaha gaarka loo leeyahay ayaa beegsanaya kuwa unuga 82,000 dhexdiisa looga yaqaano saraakiisha iyo ciidanka ee dheemanka ah, kuwaas oo tixgeliyo in ay leeyihiin xirfado iyo aqoon gaar ah. Unugu waxa uu sheegay in tallaabooyinkoodu aysan beegsanaynin shirkadaha waaweyn ee teknolojiyadda, laakiin ay ka xanaaqsan yihiin waxa shirkadaha qaar ay ka samaynayaan suuqyada Israa'iil, si ay saraakiishooda ugu dhiirigeliyaan in ay shaqada ay ka soo tagaan. Waa tahay, bal markaana nin Amxaar ah ayaa la sheegayaa inuu saaka weerar uu ku qaaday taalada Sayidka ee saaran isgoos ku yaalla magaalada Jigjiga oo caasimadu ah gobolka Soomaalida iyo Itoobiya ay maamusho. Dhiiranaanta xabashigan ayaa igu noqotay qaadanwaa. Saaka waxaa taalada Sayidka ee magaalada Jigjiga isku dayey inuu dumiyo hal nin oo xabashi ah. Bal ka waran ninkaasu awood yar kugu yeeshay, muxuu uu samayn lahaa? Soomaalidu waa iska qaarandi. Oromana waa hore ayay baraarugtay oo ay ogaatay fikirka xabashiga. Xabashida abaalkooda Imaam Axmed Gurey unbaa yaqaana. Haddaba yaa qaldan, ma xabashiga mise cidda halkaasi geysay taalada Sayidka? Ninka xabashiga ayaa saxan markii la eego sida uu caalamku u shaqeeyo, waayo Jigjiga waxa ay wakhti xadirkani hoos tagtaa nidaamka Itoobiya, halka ninka isaga oo aan xabashi xor ka ahayn ninkii xabashiga sida uu iskaga xorayn lahaa u dhintay taalla uga taagay meel uu xabashigu xukumo ayaana dad u caqli liita. Sababtu waxay tahay ujeedka Sayidka meeshaasi loo saaray waxay ahayd in la inkiro taariikhdii iyo halgankii Sayidka oo laga dhigo nin Etoobiyaan ah, waana aragtidii Miniliq iyo weliba Xayle Salaase ee ahayd Soomaalidu waa geeljiriyaal naga baxsaday, taasoo ay ka xumaadeen dad badan oo Soomaaliyeed. Sidaasi darteedna inta ay Jigjiga hoos tegaysa Itoobiya, marka horeba waa gaf taariikhi ah in Sayidka taallo looga dhisa halkaasi, waayo waxay muujinaysaa inuusan jirin qarankii Soomaaliyeed ee u dhintay. Waa tahay, dhinaca kaleetana shirkadda dayuuradaha Emirates oo laga leeyahay dalka Imaaraadka Carabta ayaa noqotay shirkaddii ugu horraysay ee sheegtay inay daabulayso qarashaadka caafimaad ee ku baxaya rakaabka ku safra diyaaradaheeda ee ku dhaca cudurka corona. Emirates qarashka caafimaadka ee ay bixinayso waxay ku sheegtay in ay gaaraysa ilaa 700,000 oo doolarka Maraykanka ah, iyadoo 14-ka maalmood ee uu qofka karantiilka ku jirana maalintii ay siinayso 100 yuuro inta ay safarku ay ku jiraan haddii cudurkaasi laga helo. Maariyaha shirkadda Emirates, Sheekh Axmed bin Saciid Al Maktuum, ayaa sheegay in Emirates ay isku dayday tallaabo kasta oo ay ku yaraynayso khatarta macaamiisheeda ay cudurkaasi ay ku qaadi karaan. "Waxaan u gudubnay tallaabada xigta, innaga oo noqonnay shirkadda diyaaradeed ee ugu horraysay ee macaamiisheeda ka bixinaysa qarashaadka daaweynta iyo weliba karantiilka la xidhiidha inta ay safarkaasi ku jiraan, ayuu yidhi maareeyaha. Asbakistan oo ah Dal ku yaalla bartamaha qaaradda Eshiya wuxuu ballan qaaday $3,000 oo magdhow ah oo uu siinayo dalxiisayaasha oo ku dhaca cudurka korona inta ay dalkaasi joogaan. Cudurka korona ayaa weli fara kulul ku haya dalal ka tirsan caalamka, gaar ahaana meelo ka mid a Yurub, Maraykanka, Baraaziil iyo dalal kale, inkastoo dalal kalena uu hoos u dhacay. Ugu dambayna, ma jiraan wax buunbuunin ah oo ku saabsan kala sooca Turkiga oo hadda ah quwad weyn oo ka jirta adduunka diyaaradaha aan duuliyaha lahayn ee droniska markii la eego, iyo in khubarada qaar ay u arkaan in ay tahay awooddii saddexaad kadib Maraykanka iyo Israa'iil oo ahaa kuwa ugu waaweyn ee maamula diyaaradaha droniska ee howlgallada milatariga oo si saxa u fuliya howlgalladooda, hadday ahaato diyaarada hubaysan, kormeer iyo weliba sirdoon. Mana jiro wax caddayn ah oo ka weyn waxa ay diyaaradaha Ankara ay ka sameeyeen cirka Idlib iyo waqooyiga Siiriya guud ahaan, markii lagu daro muuqaalada dhowaan ee ku faafay cirka Libiya iyagoo burburinaya nidaamka bantisaarka Ruushka. Diyaaradahan aan duuliyaha lahayn ee Turkiga ayaa saameyntooda ugu weyneed sameeyey dabayaaqadii bishii Februaayo ee sanadkan 2020-ka, markii ciidamada Turkiga ay bartilmaamsadeen shir ay lahaayeen hogaamiyaasha sarsare ee dowladda Siiriya, markii duqayn lagu dilay 10 ka qaybgalayaasha kulankaasi laguna dhaawacay 20 kale, iyadoo diyaaradaha droniska ay sidoo kale ay duqeeyeen daraasiin goobood oo maleeshiyaadka taliska Asad ay ku lahaayeen Caleeba iyo weliba bannaanka Idlib, islamarkaana hubka loo yaqaana bantisaarka si aan caadi ahayn u burburiyey. Qodobkaasna wuxuu u dambeeya warkii Waddanka TV. Intii aynu ka gaarayna warkayaga xiga, waxaan kaga tegaynaa guul iyo gobonnimo.